Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa la sheegay in 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen bariga Kenya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Kenya. Waxay sidoo kale soo furteen hub ay ka mid ahaayeen baasuukayaal iyo walxaha qarxa kadib markii ay kula dagaalameen Al-Shabaab tuulada Galmagala ee ismaamulka Gaarisa, sida uu yidhi Thomas Beta oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bura. Howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaabkii ku sugnaa gobolka waxaa fuliyey kooxdayna hay-adaha kala duwan ah, waxa ayna ku guuleysteen in ay ka takhalusaan 10 ka mid ah, waxa ayna soo furteen hubkii ay weerarka ku soo qaadeen, ayuu sheegay Reuters. Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaada goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Kenya muddo sanado ah si ay ugu cadaadiyaan inay ciidamadooda kala baxaan Soomaaliya, kuwaasoo ka caawiya dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Toddobaadkii hore Al-Shabaab ayaa dishay afar ka mid ah shaqaalaha maamulka wadooyinka waaweyn ee Kenya kadib markii ay qaraxa la eegteen baabuur ay wateen oo marayay waddo ku taala degmada Gaarisa.